Puntland oo si rasmi ah ula wareegtay ciidamadii ku sugnaa xerada Ligle ee uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wakhtiga rasmiga ah ee ciidamadaas ay Puntland la wareegi doonto, sidoo kalena xuquuqdooda iyo mushaaraadkooda hadda kadib halka ay ka heli doonaan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira xogta tilmaamayso in ciidamadii BSF ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadii kale ee dowladda federaalka taabacsanaa ee Gaalkacyo ka baxay ee BSF ay kuwii kale deegaankaba qayb ka ahaayeen xaggee ku sugan yihiin waqti xaadirkan? Qodobadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, laygaree siina sheergaree si dad badan ay xogteenna u gaadho. Waa hagaag. Xogaha inaga soo gaaraya magaalada Garowe, gaar ahaan duleedka magaaladaasi xerada ku taallo ay degan yihiin ciidamada Danab ee uu xukumo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in ciidamadaas hadda iyo wixii ka dambeeyo ay noqonayaan ciidamo Puntland ah oo dowladda federaalka ay xiriirka u jarayaan. Ciidamadaas xuquuqdooda hadda wixii ka dambeeya waxay ku leeyihiin oo ay ka heli doonaan maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni isaga ayaa tunka saartay xuquuqdii ciidamadaas. Dib ayaa ciidamadaasi faylalkooda loogu laabanayaa, diiwaangelin ayaa loo sameynayaa oo Puntland iyadaa diiwaan gashanayso. Dowladda federaalkana wax xuquuqa oo hadda wixii ka dambeeya ay ka sugi doonaan ma jirto. Arrintan waxa ay yacni ay ku timid laba xaaladood. Waa midda koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada mushaarka iyo xuquuqaadka ka jaratay ciidamadaas kadib markii Jenaraal Jimcaale uu heshiis hoose la galay Siciid Deni, arrintaas oo shaki weyn ay ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa midda labaadee ciidamadaas oo culays kala kulmay dhinaca Siciid Deni, maadaama amar culus uu soo saaray oo 48 saacadood loo qabtay ciidamada aanan ahayn ciidanka Puntland inay isu soo dhiibaan Puntland oo aysan kusii sugnaan karin iyagoo meelo kale laga xukumo deegaanada Puntland. Arrimahaas oo dhan marka waxay keentay in ciidankaas iyo generaalkii wataba ay isu dhiibaan Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan in Puntland ay taliyo cusub u magacaabayso ciidankaas oo Jenaraal Jimcaale laga bedelayo. Maalinta Isniintana soo aadan ayuu qorshuhu yahay in Puntland ay ciidankaasi si rasmi ah ula wareegto oo xeradaas oo dhan ba ay la wareegto, sidii xeradii magaalada Boosaaso ku taalla ee BSF ay degnaayeen ay ula wareegto kale, sidaas si lamid ah inay la wareegto ayuu qorshuhu yahay. Haddaba ciidamadii kale ee ka baxay magaalada Gaalkacyo, xogtu waxay tilmaamaysaa in la geeyey deegaano ka mid a Galmudug, gobolka Galgaduud, sida deegaanka Xanan Buure oo ay ku taallo xero markaasi ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Ciidamadaas dib ayaa tababar loo gelin doonaa, waxaana lagu dari doonaa ciidamada xoogga dalka ee howlgallada kala duwan ka wada gobolada Shabeellooyinka. Ciidamadii kale ee BSF ee Boosaaso ka baxayna xogtu waxay tilmaamaysaa inay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasna ay fariisimo ay ka samaysteen, inkastoo garaadada maamulkaas ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in dhexdooda laga weeraro Puntland. Haddaba saa wax badan oga ogaano ciidamadaas Laascaano gaaray, kuwa Jenaraal Jimcaale qaabka loo wareejinayo, kuwii ka baxay Gaalkacyo halkay ku sugan yihiin, guud ahaan xaaladda Puntland, waxaanu qadka taleefonka kula xiriirna wareysanay oon ka wareysanay Cabdinuur Maxamed.
Si guud marka looga hadlayo xaaladda xilligan ka taagan deegaanada maamulka Puntland, waxay u muuqataa in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ahi oo halkaasi ka soo kordhay. Jenaraal Jimcaale iyo ciidamadiisa waa looga itaal roonaaday inay bannaanka sii joogaan, waxayna garawsadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan maanta haba yaraatee aysan jirin wax ay ka qaban karto xaaladda ay ku wajahayaan gudaha deegaanada maamulkaas, waxayna aakhirkii go'aansadeen in ay ka shaqeeyaan sidii ay ula midoobi lahaayeen ciidamadooda maamulka Puntland. Warqad la soo saaray ayaa lagu caddeeyey in wixii hadda ka dambeeya aysan marnaba qayb ka ahayn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasna waxay u muuqataa mid mar kale culays xooggan saaraysa dhinacyada kala duwan ee Puntlandna, muujinaysa in laga gudbayo xiisad maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka aloosneed, taasoo la oran karo waxaa soo gaabanaya in lagu dagaalamo gudaha magaalada Garowe. Odayaasha dhaqanka talooyinkoodii iyo tusaalayaashoodii waxaad moodaa inay si wanaagsan ay u shaqeeyeen.
Oo odayaashii Bari jidka ay mariyeen oo kale ay mariyeen. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug weli waxaa ka jirta xaalad kacsanaana. Ma jirto halkaasi deganaan dhammaystiran. Beelaha hogaamin ay ka soo jeedeen ciidamada deegaankaas ayaa waxa ay sheegayaan in ay xilliga kan aan la aqbali karin in ayagoo beelaha kale oo reer Puntland ay hubkooda haystaan iyaga gaar oo Siciidani hubka kaga qaado. Waxaana xilligan soo afbixaysa qorshe kale oo la doonayo in ay guud ahaan uu maamulka Puntland uu bilaabo qorshe uu hubka dhigis ku sameynayo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Marka maanta kulamo noocaas ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Garowe, waxaana halkaasi isugu yimid madaxweynaha maamulkaas Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiisha. Waxaa laga tashanayaa sida loo bilaabi karo guud ahaanba in hubka dhigis lagu sameeyo bulshada ku nool deegaanadaas oo la sheegay hubku inuu aakhirkii dadkii dhacarsiiyey in qolo walba ay ku faanto hub iyo inay iyadu ay madax bannaan tahay, tillaabada ay rabtana ay qaadan karto, taasoo la sheegay inuu burburinayo maamulka Puntland.
Waa tahay. Maalin dhaweyd Gaalkacyo markii xeryaha ciidanka sida xerada ciidanka BSF ay la wareegeen ciidanka Puntland oo ciidamadii laga saaray, dadkii shacabka ahaa ayaa gudaha u galay oo hub markaasi habeesha kasoo furtay oo soo bililiqaystay. Sidee marka Puntland ay hubka dhigis u sameynaysaa xilli xeryihii ciidamada markay baneeyaanba ay shacabka ku fasaxayso leeda hubka soo qaata?
Arrintaas waxay ka dhacday halka lagu magacaabo Gaalkacyo, laakiin markii la tegayey Boosaaso waxaad moodaa in cashar laga bartay oo ma jirin dhacdadaasoo kale kamaysan dhicin, oo arrintii waxay ku ekaatay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo arrintu waxay ahayd mid lama filaana, waxaadna moodaa saraakiishu inaysan hore qorshe ugu sii sameyn sidii arrintaas ay looga hortegi lahaa haddii lacalla oo halkaas culays ka jiro. Waxaadna moodaa in xilliga kan ay arrintaasi ay Puntland ay kadib ka gaashaamatay sida horeba looga gaashaantay in lagu faano oo bannaanka la keeno maxaabiista, oo keliya waxay ku ekeeyeen afka iyo inay sheegaan inay maxaabiista hayaan iyo inay ciidamadii soo afjareen iyo keliya gaadiidka ayaa la arkaa. Marka xaaladdaas waxay u muuqataa xaalad hadda la xakameeyey, xakameynteedina ay maamulku doonayaan inay sii xoojiyaan.
Waayahay. Sidoo kale waxaa inagu maqaalaa in ciidamadii BSF ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, inkastoo la sheegay in garaadada maamulkaas ay si cad u diideen in ciidamadaasi halkaa lagu soo dhaweeyo oo Puntland ay Waqooyi Bari ay gabaad siiso, balse maamulka Firdhiye uu go'aansaday in ciidamadaas uu soo dhaweeyo. Maxaan xog ka helnaa?
Ciidamadaasi way jiraan inay tageen, laba jiho ayay kala aadeen. Qayb ka mid a ciidankaas waxay gashay dhinaca maamulka Galmudug ayay gaareen. Magaalada Gaalkacyo markii ay tageen ayaa lagu wargeliyey ciidamadaas in loo baahan yahay inay u gudbaan dhinaca iyo caasimadda maamulkaasi Galmudug, si haddii ay doonayaan inay ciidan Soomaaliyeed noqdaan ay halkaas tababaridoodii iyo qorshahoodii iyo dowladda qorshaheeda ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Gaalkacyo. Marka way jirtay taasi in ay go'aanka noocaasi uu soo baxay, laakiin haddana waxaad moodaa in aysan maamulka Waqooyi Bari aysan ku dhiiri karin xilliga kan ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii shalay kala qayb galay iyaga naftirkooda ay u baahan yihiin inay garab siiyaan oo ay kala qayb galaan duulaamada gaarka ee lagu sameynayo deegaankooda. Ood ogtahay hadda xiisad Somaliland iyo inay iyaga dhex taagan tahay ayaa suurtagala inay arrintaasi ay guud ahaanba ay ka gudubtay. Garaadado dhanna ma ahan, waa Garaad Jaamac oo waayihii dambeba keligi socod ahaa oo kasoo horjeestay maamulka iyo qorshayaashiisa. Xataa wuxuu diiday markii uu ra'iisul wasaaruhu tegayey inuu ra'iisul wasaarihii la kulmo. Waxaad moodaa waayahan dambe inuu garaadku keligiis dhinac dhinac u taagan yahay, asaga iyo Firdhiye ayaa is arki waayey. Marka go'aan kasta oo deegaankaasi ka dhacaya, shalay wuxuu diidanaa inuu halkaasi kasoo dego ninka odagaayo oo Jimcaala Jaamac Takar, fi nihaaya wuu kasoo degay. Marka odayaasha uma dhamma, laakiin arrintaas way jirtay, ciidankaasna way tageen, laakiin waxay ballan qaadena waxay tahay inaysan iyagu doonayn inay deegaankaas ama Puntland ka weeraraan ama ay foodo ka sameeyaan. Waxa ay garaadadu diidan yihiinna waxay tahay inaan gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari aan laga weerarin maamulka Puntland. Waa intaas waxa ay diidan yihiin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa ilaa haddeertaan aan ka ognahay xaaladda guud iyo isbedelada guud ee Puntland? Dowladda federaalkase Ma looga adkaaday ayaa las dhihi karaa waqti xaadirkan deegaanada Puntland?
Dowladda federaalka waa caddahay in lagu kala adkaaday deegaanada Puntland, oo hadda dowladda waxba kuma hayso deegaanka Puntland. Puntland iyada deegaankeeda maamulanaysa, taas waa caddahay, wax oo su'aal u baahanna ma ahan. Dowladduna way garawsan tahay. Sida cadna dowladda, Cabdiraxiinow, waxaa la leeyahay waa lagu khalday in arrintaas ay gasho oo arrintaas ay samayso. Ma ahayn niman siyaasiyiina oo danleeya oo ninba si u xanaaqsan yahay, ninba meel dana gaara leeyahay ayaa maamulkii iyo maamulkii Puntland iyo dowladdii dhexe istuse ayaa laleeyahay. Siciidaniyo asiguna u xanaaqsan siduu filada u tegi lahaa, iyo Xasan Sheekh ay uga caddahay inuu garab istaagan ay ka go'an tahay qof kasta oo ku oranaysa aniga ayaa filada kugu sii haynaya. Ayaad moodaa in xaalad aan laga fiirsan ay deegaankaas iyo dadkaas ay ka dhex abuureen.